Weyaan arrimo yaryaroo jira maalmahanba oo ahaa xagga nabadgelyada ku saabsan. Maalmahan dambe waxaa arkayseen iskuulladii ardaydii oo mudaharaadaysa oo laleeyahay iskuulkoodii bay jejebiyeen ama maxay ahaydey waxay sameeyeen kacdoon sababo iyaga u gaara awgood, oo laakiin dee ha sameeyaan, laakiin siday wax u wadaanba si aan loo dul qaadan karin. Cabashadu way iska jirtaa haddii cabashadu jirta, laakiin ay siday ahayd usoo maraan bay ahayd, oy waalidiintooda u sheegaan, wasaaradaha ku shaqada lagu sheegaan waxay ka cabanayaan, laakiin wax business laga dhigtay bay noqotay wixii. Saako u dambeysay iskuulka Salaama, saako ay bishu tahay 13, iskuulka Salaama ayaa u diyaar ahaa inay sameeyaan mudaharaad. Markaa kadib hore waxaanu sii ogaanay oo ciidamada booliska iyo kuwa nabadgelyadu sii ogaadeen maalintii ka horreysay Khamiistii warka lasoo siiyey, way ku daba taagnaayeen. Markaa 10kii arday u horreeyey bilaabay, sideed arday oo ka mid ah oo bilaabay kuwii mudaharaadka sameeyey, waxay samaysteen WhatsAppyo group bay samaysteen lagu abaabulayo mudaharaadka iyo kicinta lagu abaabulayo. Markaa 10ka arday sideed ka mid ah way soo qabteen ciidanka boolisku. Waalidiintoodna waa la tusay in caruurtooda wixii ay ka shaqaynaysay iyo maxay ahayde waxay duubeen iyo WhatsApp groupkii ay duubeen caruurtoodii waxay isu dirayeen. Waalidiintiina waa la wada tusay dhammaantood oo way arkeen, siday iisoo sheegeen ciidanka boolisku. Marka waxa weeyaan iyo barasaabka gobolka, waa guddoomiyaha gobolka la jooga isaguna. Marka waxa weeye arrinkaasi arrin loo dul qaadan karayo ma aha. Caruur iyo dhalinyaro aan wax riisana haynin ama wax dhibaato dalka lagu kiciyo aan haynin oo waxba aanu samaynaa annana aanu ismuujinayna, iskuul baanu jebinaynaa iyo waxaanu samaynaa, wax loo dul qaadan karaya maaha. 10kaa imanka la qaadayna, sideeddaa imanka lasoo qabtay ama 10kaa imanka xidhanna, waxaa la horgeynayaa sharciga. Waxay maxay ahayd sharcigu siiyaa lagu fulinayaa, ama 5 sana ha la xukumo ama 10 sana ha la xukumo ama sanad ha la xukumo, laakiin waa lagu xukumaya sharcigu wuxuu farayo. Oo hanti inay jebiyaan, inay dhibaato geystaan bay dil baa ka marka mudaharaad dhaco inuu dhintaan baa diyaar loogu noqonayaa. Kuwa waa lagu fulinayaa sharciga. Inta kalena waxaan uga digayaa ardayda kale iyo waalidiinta carruurta dhashay, waxaan uga digayaa inaanay hadhow toole odhanin bileyskiibaa waxaan lagu sameeyey ama ciidamada waxaan lagu sameeyey ama qaar ergii baana noo imanin oo le carruurteeda baa la xidhxidhay. Qof kasta oo waalidi ha qabsado carruurtiisa, hana ilaashado carruurtiisa, hana usoo sheego wax. Telefoonada WhatsApp gruubada lagu samaystayna ha laga ururiyo ciyaaladoo, waalid kasta carruurtiisa ha eega waxay ka shaqaynayso ama ku isticmaalayso.